Guuriyey, meheriyey Rayaan, walaasha Rayaan, meherkeeduna uu yahay $20,000.
Farxadayda maanta ugeeda la yaabi waaye, mucjisooyinka aan saameeyo.
Kuwaan kala maagin.
Sayri waaye maamuuskayga mutay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuri Official. Tala waxaan daa kuma Maxamed Afrika Keer ee madow ee hadday ku eg waa wareekay. Are you African?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, okay. Maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaa kaa codsanayaa oo codsiga ah muuqaalkana leegaraysid, subscribe na dhahdid si aan u gaadho 10K subscribe. Saaxiib beel, aad iyo aad aad mahadsantiin. Okay, muuqaalka maanta idin wadaa muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalka maanta idin wadaa waxa weeyaan waa jacaylkii soo jiitamayay ilaa muddo amba yaana sii fogeynay isbuucyadii u dambeysay. Waxa weeyaan Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Labadaa waxaad wada garanaysaan maalmihii u dambeeyey inay qabsadeen baraha bulshada, siib ahaan TikTok, Facebook iyo YouTube iyo Instagramba yaanay ka reebin. Okay, lamaanaha muuqaalba muuqaalu kasii dambeeya waxaad wada ogsooneydeen step to step inay usii bedelayaan. Muuqaalkii ugu horeeyey bedelay dadkana wuxuu ahaa markay ku qoratay Marwada Qamar. Haddaba ugu dambeyn wuxuu noqday jacayl dhexgala, jacayl dhaxalgala, wax dhaama lawaa. Wow, waa fanaan Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo ugu dambeyn isguursaday, meherkooduna ka dhacay Nairobi. Maanta meherkoodu dhacay, isla haddana waxaa socda arooskoodii. Horta waxaa meheriyey sheekheenii caanka ahaa Kenyawi, waxaana uu ku mehersaday Qamar Suugaani Rayaan Bajaaj 20,000 oo doolarka Maraykanka ah. Okay saaxiibayaal, arooska horraca iyo waxaan isleegi doonaa meherkaba. Daawasho wanaagsan.
Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kuu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaasha Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali oo weligeedii ah, isku hooyo isku aaba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda. Meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar alliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid. Ma ku ogolaatay meherkaa? Baaraka Allaahu lakumaa wa baaraka calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, uu ku ogolaaday Qamar Suugaani alfanaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Rayaan Bajaajna waxaa leeyahay sidoo kale hambalyo, hambalyo. Horta labadiinaas Alla ubad khayr qaba ha idinkala siiyo. Inkastoo Soomaalidu la yaabto markay aragtay, wallahi been idiin sheeg maayo, commentka halkan way soo dhigi doonaa. Markay aragtay meherka, markii hore waxay moodayeen social media labadoodu magaca xitaa ugu qorteen inay yacni views ku raadiyaan labadooduba, balse qof kasta wuxuu kusoo qorayay intay la yaaban Qamar Suugaan iyo Rayaan Bajaaj ayaa ismehersaday. Ka warama, mararka qaar bay dadku nacab noqdaan. Okay, bal waxaan isleegi doonaa arooska. Horta markii hore meher bay ahayd, balse waxaa Soomaalidii bedelay amba dadkii bedelay taageeraha u ahaa waa arooska. Horta waxaad wada ogtihiin in maanta lagu jiro bishii ugu khayrka badnayd 12-ka bilood oo ah Ramadaan, siib ahaan lagaga sii jiro 10kii ugu khayrka badnaa bisha Ramadaan ee lagu jiro. Okay saaxiibayaal, dee ma jirto waqtiyada ama cid kasta oo muslim ah Ramadaanka in la dhigto aroos, welibaatana 10ka ugu dambeeya ugu ajirka badan leh. Haddaba dadkii way usoo wada daateen, subxaan Allahda dhacaysa wadnaxaysa iyo qaar usoo hambaliyay, labadoo isku dhex jireen. Bal isla eegna arooskana.
Haddaan farxadayda maanta ugeeda la yaabi waaye, mucjisooyinka aan saameeyo anigu kama sayri waaye. Haddaan farxadayda maanta ugeeda la yaabi waaye, mucjisooyinka aan saameeyo anigu kama sayri waaye. Haddaan farxadayda maanta ugeeda la yaabi waaye, mucjisooyinka aan saameeyo anigu kama sayri waaye.
Producer Paulo.
Haddaan farxadayda maanta muggeeda la yaabi waaye, mucjisooyinka aan sameeyo admigu kama sayri waaye. Haddaan farxadayda maanta muggeeda la yaabi waaye, mucjisooyinka aan sameeyo admigu kama sayri waaye. Haddaan farxadayda maanta muggeeda la yaabi waaye, mucjisooyinka aan sameeyo admigu kama sayri waaye. Maamuus.
Horta hambalyo, hambalyo. Horta waxaan soo qaatay labada muuqaal ee ugu horreeyey. Imika wuxuu yaallaa ilaa hal saacadood bay soo post garaysay Rayan Bajaaj page-keega saxda ah, balse waxaan ogay ilaa caawa insha Allah in dhowr muuqaal amba muuqaalo fara badan lagu soo gudbin doono dhanka TikToka, waana idinla soo wadaagi doonaa insha Allah beri. Okay, dadka horta way haysteen, bal commentiyada dadkaas la akhrino. Gabadhaas waxaa soo qortay 10kii dambe ee soon, subxaan Allah, Ilaahay kama xisho. Waxay tiri gabadhaasna, subxaan Allah, Ilaahay guurkan laguma raaligelin, guurkaas talo halkuu ku dambeyn doonaa? Okay saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa dadkii uu soo hambeliyey oo ay ka mid tahay walaasheen amba tiktokaradeenii Sumaya Qurux. Haye.
Kuwaan kala maagin, daqiiqad ismaagin, kuwii ismilkiya, kuwii ismuriya, kuwii nolol macan dhex mushaaxo.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay hambalya. Adna waxaan ku leeyahay dumaashi, kusoo dhowo bah ku jecel. Okay saaxiibayaal, muuqaalkan intaasi nugu ekaa. Muuqaalka inoo qurxiya oo like noo saar, una soo hambaliyay lamaanaha cusub ee baraha bulshada qabsaday isbuucii u dambeeyey. Jacayl dhexgala wax dhaama la waa. Horta heestan uu imikuu Qamar Suugaani qaaday hore uma maqal. Farxadayda ay ka sheekaysa waa hees aroos, waxaana filayaa inuu arooska ugu talagalay. Bal wixii dambe insha Allah idila soo socodsiin doonaa. Intay muuqaalka kaga kulmi doona, waxaan kaga tegnaa asalaamu Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Producer Paulo.
Haddaan farxadayda maanta muggeeda la yaabi waaye, mucjisooyinka aan sameeyo admigu kama sayri waaye. Haddaan farxadayda maanta muggeeda la yaabi waaye, mucjisooyinka aan sameeyo admigu kama sayri waaye. Haddaan farxadayda maanta muggeeda la yaabi waaye, mucjisooyinka aan sameeyo admigu kama sayri waaye. Maamuuskayga